Waxaa jiraan dhalinyaro kasoo jeedaan Koonfurta Kuuriya oona dilayaan dad kasta oona loo qabsanaynin wax dambi ah. Saas ee tahay, waxay soo gelinayaan social mediahooda, bartooda Instagramka, TikTokooda, meel kasta ayay soo gelinayaan. Saas ay tahayna qof oo wax kaga qaadi karo ma jiro. Soo maanta waxaa ka sheekeynaynaa videogan dadkaasi ayay yihiin, sidoo kalena maxay xukunka uga cabsanayaan dadkaasi inay ku ridaan xukun ama iskale ay xiraan ama cadaalad ay marsiyaan dadka ay dilayeen ama iskale waxyaalaha ay dhacayeen. So markaa sii gudagalna videogeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaan rajo doonaa fiicantiin meel kasta caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddaa ku cusub tihiin, magacayga Amiir Aadan ayaa leedahay. Channelkeen waxaa kusoo gudbiyaa vlogooyin, sheekooyin, routine iyo sidoo kale saa noloshaada ku horumarin lahayd. Marka haddaa ku cusub tahay, noo subscribe inaa saarta. Haddaa hor joogteen, hello like-tina waxaas asxaabta shirkadada fikrado cusubeysan comment u saarta. Marka ilaa sii gudagalno. Marka maanta qisadeena waxay ku saabsan tahay sideed dhalinyarood oo dil geysanayaan oo social mediahana soo dhigayaan dilka iyaga ay geysteen, iyagoona leh waa ku faaneynaa sidaan ku dilnay, sidaan ku yeelnay ama sidaa ku dhacnay waxaas waxaasi. Saas ay tahayna xukunka kuma dhacayo, meel kasta oo la geeyo oo xukun ah dhacayo. Soo marka qisadeena aan sii gudagalno. Qisadeena anaga hadda maanta soo qaadan waxay bilaabanaysaa, mataqaanaa, 2020-ka ayay bilaabanaysaa. Khaasatan waxay ku bilaabanaysaa gobol la dhahayo Daejeon. Waxay ku bilaabanaysaa wiil la dhahayo Econ. So wiilkani 2020-ka ayuu wuxuu gastay 18-diisa sano. Hadda wada ognahay, Koonfurta Kuuriya, Kuuriyada dhani waxay ku xisaabtaan, mataqaanaa, sanadkooda markay iyaga soo galaan sanadka cusub. Haddii aad maanta dhashatid, bisha 12aad aad dhashatid oo sanad cusub bilaawdo, ma lagu xisaabinayo inaa oo wax jirtid hal bil aad jirtid. Waxaa lagu xisaabinaya inaa already hal san aad jirtid. So iyaga waxay ku xisaabtaan sanad kasta bilaawgiisa, January kasta bilaawgeeda, in oo qofka sanad cusub u galaayo. So anaga sida aan aaminsana ama aaminsan ika. So wiilkaneti sanadka 2020-ka ayuu wuxuu soo galay, mataqaanaa, 18 sana ayuu galay. Marka wuxuu bilaabay inuu shaqeysto, shaqadiis ayuu bilaabay. So wiilkaneti aad ayuu u shaqeysan jir, waana wuxuu ahaa, mataqaanaa, dadka oo wax geeyaan magaciisa dalbaadka guryaasha ka geeya oo cuntada guryaasha ka geeya ayuu ahaa. So wiilkani shaqadiis aad iyo aad iyo aad ayuu jeclaa, sababtoo wuxuu haystay bas hooyadiis ayuu haystay, waana wuxuu jeclaa hooyadiisa inuu horumar gaarsiiyo, sidoo kalena oo yacni mar walba safar u wadwada waxaas ayuu jeclaa. Marka sidaa wada ognahay, wadamadaasayt waxay leeyihiin qofka dalbaadka ee lambarkiisa ayay hayaan. Soo qofkii dalbaadkiisa ee jeclaadaan ayay mar walba wacayeen. Asiga xitaa raashin muusan cun jirin. Haddii oo lasoo waco, la dhaho dalaba ku yaalo, isla markii wuu bixi jira. Xitaa heer muxuu gaari jiray, mataqaana, saan gacantiisa cuntada ugu wato inuu boorsadiis xirxiro oo sidaa gaarigiisa koro oo baxo oo meesha oo tago, yacni cuntada geeyo. Ku dhawaan maalintiin wuxuu qaban jiray ayaa la booyin oo gaarayaan 60 dalab ayaa halkii maalin kaliya uu qaban jiro, iska dhaafaya intii loo gaarinba maalmaha kale intii loo gaarin. Soo marka wiilkaneti maalin oo ku beegantahay taariikhda 19-ka bisha Maarso 2022-da ayaa ninkan waxay ahayd dalabkii ugu dambeeyay oo meel geenayo. Marka wiilkani pizza ayaa loo soo dirsaday, dalabkii ayuu qaaday, waana waxay ahayd haweenka saqa dhexe ayay ahayd. Kan dalabaadkiis ayuu xirxirtay, wuu isdiyaariyey. Kaamirada ugu dambeysa ee qabatan kuwan ayay ahayd. Wiilkii mootadii ayuu raacay, mootadii ayuu dhaqaajiyay. Asagoo jidka sii marayo, gaari xooli loo wada ayaa meesha kasoo galay oona fuulaan sideed qofood. Isla markii waxaa la arkayaa ninkii biyo waayo oo meel kale ku dhacay iyo mootadii oo iyada dhan kala jabtay ayaa la arkaya. Gaarigin xooli ayuu meesha ku maraya. Khalaas, ninkani mar kale xitaa kaamar kale kama soo muuqanayo. So isla markii askaraa imaatay, wiilkii ayaa la waday ambulance, waxaas ayaa loo soo wacay. Wiilkii markii gaariga la saarayay xitaa naf kuma aysan jirin. Siday u dhufteen wiilka oo mootada wadaysa u dhufteen, xitaa inuu sii noolaanayo xitaa maba loo maleysan kara, sababtoo lafihiisa dhan way jajabsanaayeen. Sidoo kale xitaa iska dhaaf lafihiis intii loo gaarin, mootadii ayaa jabjab jabjab u jajabtay, geesaha ugu kala dhacday, iska dhaaf intii asigaba loo gaarin. So marka wiilkii markii ambalaaskii la saaray, isbitaalkii ayaa la geeyay. Markii isbitaalka saas loo geeyay, waxaa la iclaamiyey wiilka inuu dhintay. Isla markii wiilka qofka loola xiriirinayo maysan lahayn, hooyadiis ayaa la wacay. Waxaa la wiilkaaga wuu dhintay, isbitaalka ayuu yaala, imaa. Hooyadii waa imaatay. Wiilkeed maxay aragta, mataqaanaa? Hindhiisba aanan daboolmeyno oo feedan yahay dhimashada asiga. Yacni markii sidaas gaari ugu dhufteenba, yacni xooga ugu dhufteen, horo kaga geeriyooday. Hindhiis xitaa Heer uu ku qabsada ayuu waayay. Isla markii saas u dhacay, hindhiis saas u feednay ayuu ku dhintay. Hooyadiis way isku dayday dhowr mar inay hindhiis u daboosho, u daboosho, u daboosho. Ku dhawaan meesha waxay fadhisay iyadoo leh, "Wiilkayga, hooyadaa kula joogto, please hindhahaaga dabool," iyadoo leh ayay hal sac meesha fadhisay, hindhiis u dabooleysay. Markii ugu dambeysay hindhiis u daboolmay. Sidii ayaa lagu waday wiilkii ku dhintay loo dhahay oo meeshii lagu xiray warkiisa. Kadib waxaa askartii bilaabeen in ay raadiyaan gaariga oo shirkaasi geystay iyo sababta oo yacni u sameeyeen waxaasi, iyo xitaa mataqaanaa traffic lightka inay xoog kusoo moodeen oo si qaldan oo sida ninka fuulo ay ku dileen. So traffic lightka xitaa maysan eegeynin dadkaasi. Isla markii baaristii la galay, waxaa la ogaaday mataqaana in gaariga ay saarnaayeen sideed qofood oona ahaayeen sideedoodba 13 sano jir. So dhammaantooda qaanuunka markii loo eego dalka Kuuriya xukun kuma dhacayo, sababto waxaa la sheegay Kuuriya qofka haduuba mar 14 sano ka yaryahay, adduunku wuxuu rabo ha geysto, wax dembi ah looma qorayo. So isla markii dhalinyaradii ayaa la raadiyey, waxaana la keenay, ayaa la keenay xabsiga ayaa la keenay. Waana waxaa la sheegay mataqaanaa labo kamid ah inay fogteen, sababto ah gaariga markii iika wiilka ku dhufteen siiwad isdhahayeen, gaarigii wuu joogsaday, wuu dhaqaaqi waayo, mid kasta wuu orday, meeshiis ayuu ku kala aaday. Laba wiil waa fogteen ayaa la sheegay, lix kalena waa la qabtay, xabsiga ayaa la geeyay. So markii la baaraale waxaa la ogaaday lixdood oo meesha joogaan inay jireen 13 sano, kale oo maqana iikan sidoo kale ay jiraan 13 sano. So wax walba ay geystaan wax oo dembi ah ma korayo, wax oo iika qalad ay geysteen oo korayo ma jirto. So sidii ayaa lagu sii soo daynayay, yacni lama xirin. Marka waxaa la sheegay mataqaanaa gaariga iika oo shirkaas ku geysanayeen inay iika iskaga laheen. Waana waxaa la sheegay mataqaanaa gaarigaaseti in laga lahaa gobol kale, yacni waxaa laga lahaa Seoul ayaa laga lahaa, ma laga lahayn Daejeon oo iika joogeen. Qof leh kama soo xadeen, way soo xadeen, waana waxay kasoo xadeen qof joogo Seoul joogo ayaa kasoo xadeen. Wiilkan ninkan waxaa la sheegay mataqaanaa oo gaariga laga xaday 3 beri ka hor in laga xaday ayuu sheegay. Waana wuxuu sheegay, wuxuu dhahay adeeg ayaa waxaa kasoo doontay dukaamada agteena inoogu dhow, dukaankii ayaa galay, gaarigay meesha ayaa kusoo baakinsaday. Kabacdi markaas soo sii jeesta waxaan arkay gaarigayga oo meesha dhan uusan yaalin. Isla markii markaas askartii wacan waxay dhaheen, "Anaga ku raadinayno." 3 beri kadibna ninkii waa la wacay, waxaa lalahay, "Gaarigaaga waa la helay, laakiin shir ayaa lagu geystay, gaariga qof ayaa lagu dilay." Waa loo sheegay ninkii. Adiga kasoo qaad maanta adigoo gaarigaaga kaa maqnaa oo hal mar lagu soo waca, gaarigaaga waa la helay, laakiinse qof aa lagu dilay, yacni wadnaha zaaid ayuu u gariiraya. So labadii kale ayaa la raadiyey. Markii oo saas ay mareysay, labadii kale ayaa la keenay. Ikan waxaa la sheegay inay jireen 13 sano oo keliya. Sidii ayaa waxaa lagu xiray midka oo gaariga wadaayay. Soo xiritaankooda maahin in la xiraayo bes, waxaa la xiraya mataqaanaa 2 sanood ayaa la xiraya. Labada sanana waxaa la geenayaa meesha ilmaha lagu barbaariyo, maahin xabsi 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 oo la xiraayo, meel oo u yaala alaabta ay ku dhedheelayaan oo bes banaankaas lay arkeyna maahine, waxa adduunka oo iyaga xitaa caadi ahaan u helaynin ayay meesha ka helayeen. Soo halaa la xiray midka gaariga wadaayay, todobada kalena aad ayay ugu faanayeen. Sawirkan waxay soo dhigteen Facebookooda, Instagramkooda, iyagoo ku faanayaan leh, "Anaga dhibaa geysanay, yani anaga waxaa geysanay, ninaa dilnay," oo ku faanayaan ayay social media soo geliyeen. TikTokana zaa-id ayay caanba uga haayeen. Sidoo kalena maxaa la sheegay mataqaanaa ka hortiisa inay soo dhaceen saddex gaari ku dhawaad. Sidoo kalena muqaayadooyinka inay gali jireen, wax walba kasoo xadi jireen oo kaamirada qaban jirtay, waqti walbana la xiraayo, lasoo daayi jiray. Sidoo kale maxaa igaga siyaabaya badan mataqaanaa dadka qof walba buugoo lahaana mugtaa, buugaas dhibka aad geysta ayaa lagu qoraya. Iyaga hadday 13 sano ka yaryihiin, wax walba ha geystaan, buugooda looma qorayo inay dil geysteen. Ay geysanayaan markay gaaraan ika ku dhawaan aada 13 sano ilaa waxay ka hooseeya, dhib kasta ay geystaan mala qorayo. Markii la yiray markii sanadka ku beeganaa 2015 ilaa 2018, ku dhawaan waxaa la qabta mataqaanaa 28,000 oo dad oo 13 sano jiraan oo geysteen qalad, ha noqoto dhac, ha noqoto inay daroogo cabaan oo daroogada lagu qabto, ha noqoto magaciis inay dad dilaan, ha noqota in oo dad wax ku dhuftaan, ha noqoto wax walba caalamka yaalo oo dambi lagu geysan karo ayay geysteen. Ku dhawaan 8,000 oo qof ayaa geysteen alla dhibkaasiti. So ma umaleysanaya yacni ika koob xukun xumaa haysay, xukun xumada iyagoo haysay ayay adduunkii dhan wax qarwaad ay ku darsadeen. Xitaa mataqaaniin qofka hadduu daroogo oo cabo oo korkiisa daroogo ku jirto oo qof dila ama iska dhib geysto, qofkaasiti xukun kuma dhacayo.
So xukun kuma dhacayo, bas waxaa la xukumaya mataqaanaa 2 sano, 3 sano, meesha ugu badan 5 sano xitaa ma la xukumayo. So marka yani ma ogi wadankaas waxay ka qaldan yahay iyo kadhan inay qaldan yihiin ayay ila tahay. So maxaa la sheegay mataqaanaa, xitaa sanadka 2020-ka waxaa zaaid u jira mataqaanaa loo check waxa la ayaa jira. Waxaana sameeya mataqaanaa arday ayaa sameysay. Ardayda maxay sameeyay mataqaanaa, waxaa lasoo jijiyey xukunkaasoo ah qofka oo caadiga ah haddii gaarigiisa oo meesha soo mara, meesha oo iskuul ku yaalo, oo meesha iskuulka asagoo marayo oo arday jug ku siyo, ardaygaas hadduu dhinto, qofka waxaa lagu xukumayaa, qofkaasi waa loo dilayaa. Laakiinse hadduu qof oo jug ku siyo, waxaa la sheegay mataqaanaa, oo qofkaasi dhaawac yar ama wax yar gaaro, waxaa la sheegay in oo 15 sano la xukumayo iyo sidoo kale laga qaadayo 30 milyan oo won, oo lacagta oo Kuuriyada oo won ah in laga qaadayo. So markaa mar walba meesha shir lagu galo maxaa la ogaa jira mataqaanaa in oo yacni shirka meesha lagu galo waxaa la ogaa jiray inay ilmo geysteen. So markaa mida kalena maxaa la sameeya mataqaana, markay ilmo gaarigaas wataan oo ilmo gaarigaas shir ku geystaan, lama xukumayo ilmaha, waxaa la xukumayaa qofka iska leh ayaa la xukumaya. So aabahaaga hadduu leeyahay gaarigan aad baxdid shir ku geystid, aabahaaga ayaa la xukumaya. Haddii dariska kasoo xadid, sidoo kale dariska ayaa la xukumaya. Xirig yar inta kastoo qabanayo, laakiinse iika ayaa la xukumaya. Ilmaha yar waxay geystaan lama xukumayo. Sidoo kale dhalinyaradaas oo had sideed qof aan idin soo sheego oo dadka dileen, maahin wiilal bas ay yihiin, maya, gabdho iyo wiilal isku jiraan waay. So gabar oo kamid ah iskuulka ay dhiganaysay ayaa gabadha oo kamid ah kuwaani oo dilka geysteen ayaa qoraal soo qortay. Waxay tiray: "Hadda dambi ma geysani maadhoosa, qof ma dilin maadhoosa." Maxay usoo qortay mataqaanaa? "Afkaaga iga qabaa miskale hooyadaa xitaa waa ku daraya", yani hooyadaa xitaa gaari ayaa jiirsiinaya. Saas ay tahay, qoraalkaas social media oo South Korea aad ayuu wax uu dhaqday, viral ayuu u noqday. Saas ay tahana kama dadka soo hadlay maysan jirin. So mar walba xitaa markii xabsiga la geeyo, iyagoo sigaar cabayaan oo xabsiga ku dhex jiraan ayay soo duwayaan, social media ay soo gelayaan. Saas ay tahana xirig ma qabanayo. So ilaa hadeertaana xirig ma qabanayo dadkaasi. Waa ogahay inay yar yihiin, laakiinse qofka markuu xoriyad oo la siiyo, waxaa laga yaabaa inuu dhib badan geysto. Xitaa waxaa laga yaabaa dadka qofkaasi in qof weyn oo adeegsado oo dhaho qofkaas iisoo dil, oo dhaho cunug yaraa soo dil la dhahayo uu ogyahay. So marka ma aqaano dalkaasi hadaa wada ogtihiin, may qof fanaan caan ah hadoo dhintoba oo dhinto, yani gurigiisa lagu galo ama la dilo ama wax laga ogaado, isla markii maxay soo jejinayaan mataqaana? Warqadaas oo ah in ay kusoo qorayaan qofka asaga ayaa isdilay, darooga ayuu cabay, waxaas waxaas ayuu sameeyey. Yacni ma aqaan, dadkaasayt wax qarisna way ku dheereeyaan si dilka waxaas loo qariyo, sidoo kalena xukun xumona way ku dheereeyaan. Waxaa ka sheegaya ma aqaano. Soo markaa qisadeen intaan ayay ku og tahay. Marka insha Allah idinka maxaa jeceshiin qisooyinka noocay jeceshiin inaan kasoo hadlo? Aniga yacni qiso nooc walba waa jeclahay inaan kasoo hadlo. Idinka hadday kusoo qortiin, midka idinka iisoo qortiin ayaan qaadanaya. Gabdhaha arkaa iisoo dhahayeen qiso oo horor horor iyo cabsi cabsi waxaas inoo soo sheekay, midoo idin soo wado waa yaabi doontaan. Marka insha Allah intaan ayuu ku ogyahay. Intaan ku kulmi doon video saxay, waxaas ku tagnaa saas. Nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.